Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadisay madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkii uu warbaahinta ka sheegay dhowaan ee la xidhiidhay inay eegayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ee Twitter waxa uu afhayeen Xuseen Deyr uu ku ammaanay go'aan qaadashadiisa la xidhiidha inuu xoojinayo wadashaqaynta Somaliland iyo Maraykanka madaxweyne Donald Trump. Waxaana uu afhayeen Xuseen Deyr oo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: "Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan uga gudbinayaa mahadnaq qoto dheer madaxweyne Donald J Trump oo aan bogaadinayo hogaamintiisa aragtida dheer leh iyo go'aan qaadashadiisa ku wajahan xoojinta iskaashiga Somaliland, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynuhu. Afhayeen Xuseen Deyr waxaa kale uu xusay in hadalka madaxweyne Trump ka tarjumaya sida uu arko kaalinta Somaliland ka ciyaari karto horumarka iyo nabadda Geeska Afrika. Waxaana uu mar kale afhayeen Xuseen Deer uu yidhi: "Hadalkii uu jeediyey madaxweyne Trump 8-dii bishan Agosto 2025 wuxuu ku yaqiinsaday 34-tii sane ee lasoo dhaafay sida daacadnimada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu taagnayd nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaana uu hadalkaasi iftiiminayaa doorka muhiimka ah ee Somaliland ay ku leedahay ilaalinta xasiloonnida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika." Mister Dayr waxaa kale oo u mahadnaqay dowladda Maraykanka oo uu ku sifeeyey bahwadaag mabda' leh oo ay aqoonsatay guulaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay in Maraykanku uu xaqiijiyey aragtida wadaagga mideeya labada dal. Hogaaminta madaxweyne Trump iyo taageerada joogtada ah ee aqalka sare ee golaha wakiilada iyo wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxay xoojisay xidhiidhka iskaashi iyo ixtiraamka wadajirka ah ee ka dhexeeya labadeenna shacab, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Xuseen Deyr ayaa ugu dambayntii waxa uu mar kale xaqiijiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u heelan tahay inay mar walba dhidbada u adkayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee ay la leedahay dowladda Maraykanka, kana wada shaqayn doonaan ammaanka, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba mandaqada oo dhan.